Maxkamadda Gobolka Maroodijeex oo muddooyinkii u dambeeyay waday xukunno ay ku ridayso dadka eedeysanayaasha ee lagu soo qabqabtay qaadka sharci darrada ee dalka soo gelinayaan, ayaa waxaa maanta maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay 12 eedeysane oo lagu soo qabtay iyagoo dalka sifo sharci darro ah u soo gelinaya qaadka, iyadoona maxkamadda gobolka Maroodijeex maanta yeelatay laba fadhi oo si daahfuran loogu dhageysanayay dacwaddaasi, waxaana maxkamaddu eedeysanayaashaasi ku riday xukunno kala duwan oo gaadhaya 2 sano ilaa 2 sano iyo badh. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay ku-xigeenka xeer-ilaaliyaha guud Cabdifataax Yuusuf 5 daqiiqo.
Xafiiska xeer-ilaalinta ahaan waxaan ku soo eedeynay toddobada iyo gaadiidka ay wateen iyo qaadka ay soo geliyeen magaalada. Nimankaasi waxay iskugu jireen dhammaantood rag bay ahaayeen iyo hal inana. Haddii ay dadweynuhu ay waxyaalaha ay deegan waayaan, ha ku cibro qaataan eedeysanayaasha maanta dembiilayaasha noqday ee maanta iyo 4 cisho ka hor lagu xukumayba. Xukunkaa maanta ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee waajibaadka qaran ka saarnaa ee dhinacaygaan soo eedeyna, maxkamadduna go'aan ka gaadhay, waan ku qanacnay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay garsoorihii isagu gacanta ku hayay dacwadani, Cabdisalaan Xasan Axmed, waxaanu faahfaahin ka bixiyey xukunada maanta maxkamaddu ay riday.
Qofna looga naxariisan maayo, saasay u soconaysaa. Intii ku waana qaadan weydana dee halkaasaa waano noqonayso, xeerka waa la marinaya, waa la xidhi doonaa. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa oo lagu xukumay waxa weeye lix gaadhi ayaan dowladda ku wareejinaynaa, shan gaadhi oo furayaashooda halkan aan ku hayo iyo hal gaadhi oo eedeysanayaashii wataay ka yaaceen oo bilaa furaa. Lixdaa gaadhi waxaa la wareegi doono qaranka. Badeecaddii ay sideenna qarankaa la wareego, waa la gubay qaadkii, iyagiina waa la xukumo min 2 sano iyo 3 milyan oo ganaax maaliyada lagu xukumay. Qof kasta oo amarka u hoggaansan waayana taasoo kale mutaysanaya. Iminkana waxaa ku wareejinaya taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga Gacanlibaax ee ka tirsan qaybta bariga bileyska ee Hargeysa. Waa taliya, la wareeg shantaa gaadhi furayaashooda.
Ibraahim Joker, Telefishinka Sahan, Hargeysa.